Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inuu baaqday fadhigii loo ballansanaa si cod loogu qaado xaaladii degdega ahayd oo uu soo rogay madaxweynaha Somaliland. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xoogayaa guud ee aqalka odayaasha ee gurta Somaliland, oo qaybo kamid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu baaqday fadhigii labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ee loo ballansanaa maalinimada Sabtida, siday waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan xaaladii degdeg ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kusoo rogay degmooyinka Ceelafweyn, Garadag iyo Ceere Gaabo oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Xogeeye Cabdinaasir ayaana mudanayaasha labada gole qaran ugu baaqay inay iska sii wataan fasaxoodii caadiga ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan sidii ballantuba ahayd ee ogadeen dhammaan mudanayaasha golaha baarlamaanka, gaar ahaan guurtida iyo golaha wakiiladaba. Waxaa lala ballamay maalinta Sabtida ah in laysugu yimaado fadhi. Haddaba anoo ah xogayaha guud ee baarlamaanka, anoo fulinaya amarka shirguddoonka, fadhigii berri toole ma jiro. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaasha inay fasaxoodii caadiga ahaa iska qaataan ilaa amar dambe. Mar labaad waxaan ku celinayaa fadhigii loo ballansanaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee maalinta Sabtida inuu fadhigii baaqday, ilaa amar dambena ay fasaxoodii caadiga ahaa ay galaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa imanaya kadib fadhigii labada qolo qaran ay isugu yimaadeen maalnimadii uu hadheeyey buuqiyo sawaxan badani markii laga batay xildhibaanadii ogolaa in xaaladan degdega ah lagu soo rogo degmooyinkan saddexda ee ka wada tirsan gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhursugayaa go-aanka madaxweyne Biixi uu ka qaatan xaaladan degdega uu kusoo rogay degmooyinkan saddexda ee ka wada tirsan gobolka Sanaag, kadib markii fasaxoodiga caadiga ahaa dib uu bilowdeen labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland oo ansixinta arrintaasi looga fadhiyey. Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.